Jimca mubaarak. Aad baan idin salaamaya. Cabdillaahi, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed, jimca mubaarak, Ramadaan kariim. Imise inoo hadhay Ramadaan? Rooda, maxaa hadhay? Mise Sacuudigii baynu sugnaa? Ninkii dul calaa, ma ninkii dul calaa baynu sugaynaa? Yaa ma ninkii dul calahaa baynu sugaynaa? Ise iidana ka sugnaa? Wax walba Carab ku moosa xawayaaminta. Waxaa ka warantaan iiddii maxaa ka hadhay? Ila waa naga horraysaane. Bal Australia ay ka waran, Australia ugu fogi, Australia halkay kula maraysaa? Ma waddadii ha raqlayso ma dhaaftay? Waddadii ha raqlayso ma dhaaftay? Ay yaa shaah hadday cabbayaan waa inay duluc ka sugaan. Kii abuurtayba waa ilaaween dadkani. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah, soo dhowaada, soo dhowaada. Ramadaan kariim. Ducaysta, cid lagu jiro Ilaah baa og. Adduunyadani waa iska rafaadkaa, waa iska gardarradaa. Yaa waad aragtaan. Yaa bal waxaad eegtaan waxaad inagu socda. Ducaysan maysaan, wax kalea ku maqantiin. Marka waxaan leeyahay, bal horta inoo duceeye in Ilaahay dhibaatooyinkan inaga saaro oo Ilaahay quluubteenna, ilay dadkan meel loo wada garan maayo. Waa dad la dilaalayo oo la shidayo oo aan garanayn war xaggaad ku socotaa. Soo dhowaada. Waxa dhacay berigii dee riwaayadaha ay dhigi jireene, Ilaahay ha u naxariistee, Sangub iyo maxaan ku idhahda, dee raggii aad garanaysaan, Xasan Ganey iyo nimanka dee ugu riwaayadaha badan leh, ay riwaayadaha samayn jireen ee dadka la hadlayeen, Af Soomaali baa dadka wax loogu sheegi jiray. Iminka Soomaali ba xitaa garan maayaan, waa inaad Xabash ugu warrantaa. Dee ma Minilig baanu soo amaahanaa? Ila Soomaali diidee. Markaa sheekay samaynaya, yacni waxaan horta ma og tahay baa la leeyahay. Ya wuxuu yidhi nin geel jire ah, inan geel jire ah, waa geel jire, iyadana ma wada ahay talow iyay khusaysaa sheekadan, cidday khusaysa inuu sheegaynaa. Markaa inan geel jire ah ayaa is yidhi 300 oo halaad aabbihii leeyahay ayaa is yidhi odaygani geelanunbuu kuu dirayaa, wuu ku dabandaabinayaa, waxaana isaga iskale, guur kuuma oggola, inaad wax samayso kuuma oggola, bal odaygan yar, bal aabbahaa la hadal. Dabadeeto hata dhulka la xarxariiqadee nimanka reer miyiga, inankii yaraaba aabbihii baa la soo fadhiistay. Markaasuu yidhi aabe, markaasuu yidhi hee aabe, intii aan hana qaaday buu yidhi, intii aan hana qaaday, balada dhegeysta, tolow yay khusaysaa? Idinkaa sheegay cidday khusayso. Markaa intii aan hana qaaday haluun baan daba joog, halo ayuun baan daba joog, khayrkayna hindisaha iyo guurka ayuu intaa ku warwarayaa buuri. Odayga isma wawaalinba, soo fadhiisa buu yidhi aabe. Yaa wuxuu yidhi war haddii aad hindistay, haddii aad hindistay oo midda fiican, baladeeg hadalaa dhigateen, hantidaydan dhammaan anaa ku hurayee, hayeeyo warisi, bal isii warka. Maaragtaa kiiraasay ugu soo odantay, anaa kuu huraya, hayeeyo warisi buu yidhi. Hablaweyn 30 gaadhay, hablaweyn 30 gaadhay oo harbashowday miyaa buuri? Maya, imikay hana qaaday buuri. Baleeg waa ina yar buu yidhi. Maaragtaa Carmarow mid horeeto, carmal oo mid horeeto hilba goostay miya? Hubsiinaan u lahaayo, hubkeedu waa u dhammaa buu yidhi. Taan markaana waa yahay buu yidhi. Inan ku sheegaya soo maartid masuuya. Haddaba midda habeenkii higoota hindista ee yuuska taqaan, waalidkeedna huruufta iyo hadal birsha miya? Markaasuu maskaxda faraha geliyey. Haddaba wuxuu odayga la hor ordayey waa yahay, maad odhan carmal ma waana inan yar baa tidhi, carmalna maaha baa tidhi, laakiinse dabeecaddeedii buu weydiinaya. Midda habeenkii higoota hindista ee yuuska taqaan iyo hadal birshamaya, waalidkeedna huruufta iyo hadal birshamaya. Taasi waa hal la yaab lehe. Kartideeda dhammaan sidee baan ku helaa? Buu haddaasi soo dhiibtay buu yidhi sida dowladaha ya. Marka wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi adeege siduu inanka ugu fahansiinayo, uu leeyahay halka ay ku cawayso iyo hooyadeed baa la bartaa. Horta waa inaad ogaataa qofkanaad wada hadasheen wuxuu yahay, dhaqankooda, reerkooda, waxooda, caynkooda. Marka ayay khusaysaa, idinkaa sheegi kala guro, idinku kala gurta haddaba. Waayo, soo dhowaada, jamca mubaarak. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aynoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dilaaliinta dagaalka. Dilaaliinta dagaalku iyagu lacag bay doonayaan keliya, ma doona waxay arbushadaa iyo dhibaatadaa iyo rogmadkaa u samaynayaan waa lacag. Waxaan arkay, ma shalay bay ahayd, boos miro isna soo kacay, aad moodayso kaneeco xanuunka layaa duumada ka soo kacay, raggii afooyinka geysta korandhaqle la soo shaqeeyey oo Ceergaabo ka hadlayey. Markaa rag baa ku jira doonaya inay ka lacagaystaan ciidamadan la qaramaynayo. Waayahay, waxaynu ogeyn 72 eeg markaan leeyahay baladeeg waxaan u socday baan idiin sheegaya. Dadna waa la qasbayaa kuwii qaranka ahaa ee Etoobiya lagu soo ee hubkoodii barjeex yaallana ee 72kii nin waxaa la yidhi waxaad qabataan SSB iyo G36 ku biira. Mushaharkoodii waa loo diiday, qoryahoodii waa laga haystaa. Wax eeg, yani waxaa meesha ku socda ka socdaan idiin sheegaya. Dilaaliin kii dilaalka ee shuwaalada xidhnaana Ceel Afweyn marra basal ha ismariyo, nala heshiisiya Sacad Yoonis basal indhaha soo marsado, mar ha ku sheekeeye khiyaali ya. Markaa horta dilaaliin baa ku dhex jira, waa dad laxaabo laga dhigayo iyo kii lacagta soo dilaya, dilaalka u soo dirayay iyo dilaalkii oo barayskiisii doonaya. Horta dhibaatada haysata dadkani ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, shalay waxaanu nidhi Ciro gobolka Korandhakle. Horta doorashadii waxaad ogeydeen history waqooyigan wixii tartamayey kamay dhicin sida dee Korandhakle loo xaadhay. Gobolka Gawawaray ee dawaadda ka bireeyena waa Togdheer. Inta kale oo dhan waa ogeydeen siday ahaayeen. Burco corner to corner idinka arkay halkuu ka kala jeedi Berbera xitay salaamu calaykum mu odhan. Dadkan qabyaaladda ku taageeraya Ciraan sheegaya ee maya waa diblomaasiya waxii sheegayo. Wuxuu yidhi bariidaduna waa sad. Waryaalehe, waa mahadsantiin dee, doorashadiina way dhammaatay, waa caynkan yaa sidii iyo sidii dib umuu soo eegin.
Bariidaduna waa sad. Berberuu ka kala jeediyey, wuu yidhi 20 milyan baan ganacsiyow idiin hayaa. Marka maxaa isu kaaya bedelay? Anigu waxaan la hadlayaa nimankan Habar Yoonis ee maanta doonaya inay futada ku geliyaan Ciro qabyaalad ayaan la hadlayaa saaka. Muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun hela? Mise dooxa keliya baad ku dabaalanaysaa? Marka maxa bal waa yahay, Ilaahay baan ku dhaariyay, markuu kala midab soocay uu leeyahay, anigu waxaan isu keenayaa ummad oo aan makhraat ka ahaydeen oo halkan noogu wada jiraan oo aan xabad xabad idinku soo saarayo. Anigu ma aqaano in adeer qolo, haddaan qolo doonayo adeer uu mujrimka ahayn baan iska daba socon lahaa. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, oo aanu meel ka wada nimi isku degaannahay. Ha ka yaab, ha iga sugina. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu lahaa gobolladan simaya, qabyaaladan soo garaynaya, ummaddan wax wada siinaya, sidaanaan u gelaya inameey yaa inamey. Muxuu reerkeenni maal iyo dufan iyo adduun helay? Madad waxaa keliya baad ku dabaalanaysaa. Haddaba dadku yaanu isona damacayaa idin keenay, misna waxaan ku sii daray yaa bal waxaad adeerayaal eeg, qolay ku ordayaan qolo. Bal waa yahaye, muxuu u odhan waayey salaamu calaykum? War waa kan gobolkii Gawaware koran dhaqle. Ma jirto, ma jirto. Markaas xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Ii sheega. Marka Burco iyo wixii xaggaa ka xiga la yidhaa daadku ha qaado, maxaanu u dhimanaynaa? Waa yahay, taasi waa qodob oo Ciray u taallaa, isagay u taallaa, waa la sugayaa. Biyo sare tegayna waa la sugayaa. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxay inoo kala saartaan qaran iyo qabiil. Taasna Isaaq wuu ku mergeday. Waxaanu nahay ciidankii madaniga, haddana qaran baanu difaacaynaa, haddana isqaramayn mayno. Taas saddexdaa qodobna isma qabanaya oo midna mid uma aanoobo. Bal kuwan SSB halkana taagan ee halkana bariga Burco, haddaanu nahay bariga Burco, quruun dhan oo Cibraan leh oo Sambuur leh oo Musashax Isxaaq leh ayaa waxay taagan tahay bariga Burco. Meel kale Ilaahay kuma abuurin miya? Bal Ilaahay baa idinku dhaalay cawaanta qaawan. Bal waayahay, barigii Burcaa wuxuu garanwaag, geedkii garanwaagaa baa yidhi waa ka guuraya oo xaggaad ku socotaa, meeshan dad kuma noola, cawaan baa ku nool buu kuleeyahay. Garanwaag, geedka garanwaaga inu la yaabnay yaa ka yaabay Habar Jeclo. Been idiin sheegi maayo. Geedkii garanwaagahaa baa leh Ilaahayow iga rar bari, reer kalaa ku noole oo gubaye. Waxaan idiin soo qaatay tusaale yar. Dahabshiil, Dahabshiil waa Habar Jeclo. Adeerkii Ruma ayaan idiin sheegay, Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim, xaafadda yaree Sheekh Ibraahim ee Burco, jiingad kiraadaa naftu kaga baxda. Markaa markii gobolkii aad wax u dooni lahayd ee iminka maayarka yar ee Burcooso wanaagsan oo aan isagu tuug ahayn oo beri hore ay qadeeyeen ee reer Xuseen ayaa la eryanaya oo waddooyinkii ree rinji iyo dhagax yar iyo kaabad yar iyo marba wax samaynaya yaa la eryanaya. Habar Yoonis Habar Jeclo soo baxda. Garanwaagii baa yidhi iga rara, meel aan ku noolaanaya meeshani maaha Habar Jeclo ku nooshahay. Hadda waa geedkaad aragteen, qodaxdiisu intaasay leedahay, xoolama daaqaan, kiibaa ka yaabay. Marka anigu waxaan garan waayey oo isweydiiyaa reer barigu meesha uu ku socda. Wuxuu ku leeyahay allah waddankayga iyo dukaankaygii baanu difaacaynaa, huwan baa nagu soo duushay.
Ismana qaramaynayno, dowladda ma aaminayno. Bal isu geeya dee. Waxaynu ku noollay miyaan ahayn been caddaana oo qaawan oo bilaanigisa? Been qaawan. Marka anigu waxaan leeyahay saaka, Ciroy, Ciro, food khasaare soomaad maqal? Food khasaare, food khasaare halkaa ka dhacay, halkaa food khasaare ka dhacay, food khasaare, food khasaara ka dhacay. Ummad laysu keena daa. Falastiinna waad hadashay, aan soo boosgareeyey. Ummad baan soo rarayaa oo innagii bay saysanaa. Waxaase wax inaga degaya maahae, masaakiinta yaanay baadhan isaaqii caadiga ahaa oo aanay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka wixii ay ku sameeyeen kaga aarsan meesha. Waxaa laygu yidhi berigii Carabaha aynu qabannay baa malaa mid innagaabay Hargeysa soo masaafuriyeen, way soo masaafuriyeenoo mid maxadka dhiga oo ah muxuu ahaa qoladan Masar ayuu arko carabigii ku hadlaya, waana dee Carab. Tii sariibadda taalle, muddadii sariibadda taalle intuu la soo orday buu halkaa ka geliyey. Waa ninka maxaad ku jiray? Al-Sacuudiya weeyaan. Ya marka khasaare, khasaaraha khasaare ka xun history umaan soo taagnay. Ummad baa sidhi lagu laayay, ha lagu laayee. Wax ciyaal yarar baa lasoo qoba misaal, waa kuwii sirdoonka leexsan. Haddaba ciyaal yarar lasoo dirayey, nimankii soo dirayena waa fadhiyaan dabagale iyo ina Kaahin iyo taasina waa taa. Midda kale, ninkii mujrim maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, mucaarad baanu bilaabaynaa. Alla waraabow, maxaan uu kaa maqlay buu yiri. Ninkii dhammaa ee baabi'iye dhibaatada raggii afka inoo geliyey ayaa kula mucaarad baanu dabkaa ololaya. Ninkii sameeyey ee yidhi soo daaya garaadada, ciidamadii qarankaa soo dhoweynaya, muxuu odhanayaa? Ee qofku markuu damiirku ka dhinto, anigu intaan bildin fuulo yaan iska soo tuuri lahaa sidii muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cumar Asqo ina Xasan Jigan ee yidhi war ilaa beeri gaadhsii. Uu yidhi war naga deg. Uu dixda Burco isku tuuru, yidhi ilaa beeri bilaanooli. Taasaan samayn lahaa, been idiin sheegi maayo. Maxaan ku idhahdaaye raggii aan jabiyey 400 ee ninaan lahayso, maxaan ku idhahday? Muxuu odhanaya? Muxuu ku mucaaradaya? Bal ii sheeg. Ilay ninkii la odhan jiray Obama, ninkan madow adduunkana dee muwaladka ugu khatarsan, muwalad carabtaaba tirite, intaadan horta u tegin aswadka, muwaladka dil. Dulcaye iska dhaleen iyo aswadku kaga xumbaysay buu wuxuu yidhi. Markuu qabsaday meesha ayaa la yidhi maxaad wax u qaban weyday oo caynkan iyo caynkan adigii waa kun wax ballan qaaday dee. Dabeete wuxuu ku leeyahay maxaan wax qabtaa buu yidhi. Bullaacaddii uu ka tegay George Bush yaanan maydhi karayn. Laba jeer waa tii la doortay. Wuxuu yidhi haddaynu xitay constitutionka Maraykanka jebinno oo mar saddexaad laygu daro, kama geyoonayo rubuc. Ninkaasi dhiirigii uu meesha kaga tegey ma maydhi karayo. Dhiirigii ay kaga tageen meesha Kulmiye, dhiirigii ayaan cidi maydhi karayn oo alaankaa waar ciidamada qarameeyaay hayaay waar kuwanu yeedhay oo dilaalkiina intuu shuwaaladiisi u soo xidhay yaa ninkii Ceelafweyn warada kaga dhigay iyo weysaaqyadiisii yaa ayuu dholo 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 wataa. Midda kale, guddidii badbaadada Habar Jeclo ee aanu berigii samaynay magacaw daa xitay waxaa lasoo kaxaystay tuugtii baabi'inaysay, tuugtii baabi'inaysay oo kii yaraa ee dabka ka riday Sanaag Ceerigaabo ee Asli mayda u shaqayn jiray, kii yaraa Biciido, kii yaraa Biciiday wada wataa. Saami Yuusuf idi waa goorma idi Saami Yuusufow adaa Australia degani.
Yaa markaa waxaan la yaabay, niman yahow, waxaan la yaabay oo la fajace oo la amakaaga, tuugtii baa dib laynoogu soo celiyey. Tuugtii ayaa dib laynoogu soo celiyey. Marka wixii qabyaalad iyo xanuun doonayo, idinka lee waaye, idinka lee waaye, aniga iima taallo. Yaa haddii aad hindistay, hindistay oo midda fiican hadalaa dhigateen. Yaa inagu waxba laynoogu ballaq haa Monday, maasha Allah. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali, sheekada horta halkaasay maraysaa saaka. Meeshiina waa lays haystaa. La qaramayn maayo iyo waa qaramaynaya iyo waa qaramayn mayna iyo waa la qaramaynaya iyo waxaasa lala socdaa. Kulmiyana waxaan leeyahay, wallaahi baadan erey odhan karin, erey aadan mucaaradi karin, waayo wixii aad dhigtay baa yaalla hortaada oo la sixi kari laaya. Maxaad markaa odhanaysaa? Soo taagaysa annagaa mucaarada, annagaana muxaafida. Horena annagaa mucaarad u ahayn, annagaana muxaafid u ah. Lacagna aan ku qaadan waxaa khaldanna sheegayna, waayo ma sheegi kartaan dee dhibaato aad leedahay baa doonaysaa inaad sidii 300 oo nin ayaa Cira keenay, annaga marka loo baahdana waanu keeni. Ma wixii baad la wareegaysaa? Ma jiro mo beentii dee laga samayn jiray Hargeysa isla garanayno iyadiyo sideedii un baanu idin soo dhigayna. Waxay ahaydeen, waxa ahaydeen yaan idin soo dhigaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay nimankaa Xuuti, nimankaa Xuuti, Ilaahay haddaad garanaysaan, maamulka Cirow ka joog. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba gantaalood baa ku filan aan dib loo maqlayn Berbere. Halkana ninkii Eeraan yaa ka caawinaya, North Korea, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, China. Wax niman aynu u taag helayna maaha. Baddan cas way ololinayaan. Hooy, ninkan Maraykanka ee uraya afqarmuunaha ee inaga halkaa inoo soo galay ka jooga, waayo waxa soor wadka kuu sidaa ayaa ugu xun. Wadkii mid kuu sida yaa ugu xun, ma garanaysaa? Marka horta halkaasay sheekooyinku marayaan. Muxuu yidhi kii ay dhaleene Habar Jeclo, ciduu ka yahay garan maaye, ilaha barabuusyadaan qori jirayo gacmaha inay daalay ayaa garaambiida igaga dhacday gamcaha. Ciraaw abaalaaw kii odhan jiray ereygaasi mar buu noqday erey musalsala ayaa, laakiinse nin hunguri waday buu ahaa. Annagu Ciro hunguri kulamaanaan socon, xilla kulamaanaan socon. Bal hadda eeg, wixii uu afkiisa ka yidhi baanu kula socon, wixiina dee ma hayno. Simbal maba gura fogeynaya, anigu meel fogba ka dooni maayo. Halkaasuu tegey Awdal, Gabiley, Hargeysa, Berbera, dib buu kala jeediyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyayna qabataa? Ilaahay ha ka aqbalo saami. Waayahay, eegtaan ku haystaa waa taa, laakiinse bariis buu isiin waayiyo, xil buu isiin waayiyo, waanu ismaagnayo, bilaa abaal iyo odhan maayo. Anigu waxaan ka degaankaygii baan ka hadlaya oo uu midab soocay, uu yidhi adeerow baryay nabadgelyo. Waxaan ka hadlaya anigu waa taa ee Berbere ka kala jeediyey. Ta aan ku haystaana waa taa. Bariidaduna waa sad, bariidaduna waa sad. Wasalaamu calaykum. Way kan ma jirto markay kase kadan tahay yaa la taqaan. Dhird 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 dhird, markay kadan tahay baa la taqaan. Alle Ya marka waxaan leeyahay, mucaaradaad noqon kartaana ma jiro, mucaaradaad la soo fadhiisan kartaana ma jirto. Ya mucaarad soo qabso abtiyo, bal arag weerar baan dhegaysanayaa. Anaa ku soo qabanaya, sugabta. Marka ay sabuuxu gaadho si kalaanu dhigi taas sabuux. Abti soo qabana waa tidhi haddina may sida la yeelaya magoolaaftan buu ahaa. Ya ma baqee, waa hagaag. Markaa taasina Soomaalay ilmaadeerayaal waa taa. Markaa wuxuu ina leeyahay.
There's a video going around right now. It's been posted on X of this woman walking down the
Haye, haye, waa hagaag. Markaa waxaynu leenahay saaka oo aynu ka hadlaynaa Ciro iyo godobtii uu ka galay gobolka Togdheer iyo barigaba. Yaa alla, maxaa nin qaaliya ka soo baxay Africa oo ay cunta, yaa oo Soomaaliya ka soo baxay cunta, hadhowna ay raadisaa. Waxa kale oo dhacay, nimankii Harti waxay qabteen nimankii ajanabiga ahaa iyo baasaabooradeedoo bay soo bandhigeen oo aad arkaysanoo biblaha bulshada ka baxo, aaladahaasaa u dhex ordaya, aaladaha Sacuudiyey, Moroccaane, South Africaane, Germaniyey, wax Soomaaliya iyo wax Etoobiyaana iyo wax Suudaniya bal adeega iyo Jaad inta aynu dariska nahay iyo Kenyaati kuma jiro. Markaa dadka meesha markii horeba lagu beerayey ee aad daawanayseen maxay ahayd? Ila waa ogeydeen markay soo gelayeen iyo dhulkaas siday u degeen ee imika la yaaban yahay sidii loo dee aad aragteen marba meel loogu gelayo. Innagiiba isku maqan, innagii ba isku maqan. Tii Xamarra doorashadeedii baa soo socota. Wuxuu yidhi isma ay bedelin xaajadii uurada ahayd. Waxaynu eegaynaa uun dadkan inay oohinta sii badiyaan iyo bal inuun caqli ku yimaado oo yidhahdaan wareedhe muhumahaygii way weyna daashatay, hebelle weyna daashaday, Daarood iyo Hawiyana weyna daashadeen. Ummadda nin baan idiin soo geliyay wuu yidhi sawirkaygii kuma jiro oo ahaa bal nin oo qosolka iga dhameeyey ninkaasi.
Sawir kastoo fiiriyo aniga kumaba jiro.
Waxa meesha u gashay waxaa sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa. Kaamiraha keliya ay qabtay waxay yihiin kuwa Saaran maaragtay maraan
Nin musharax buu ahaa tii horaa. Weriyiiba qosol u dhammaaday.
Markaan soo noqday, Khayro kursigayga fadhiyaa ugu yimid, ra-iisul wasaare Khayre. Kursiga geesaa ugu jiraa, soo maaha? Xasan Cali Khayraa igu xiga, Xasan Cali Khayre.
Bal ka warrama marka ama ilmaadeerayaa shaambadaa la wareegaalaysta oo marba ka yimaada shaambadaa hala carcararo ama waa og tihiin Soomaaliya caqli intaad keentaan sida dal ku noqon lahaydeen inta gobolaysigan iyo waxan iyo waxan haddana hebelkayland haddana Soomaaliba federaalka sheegaya halkanna maamul goboleed ka sheegaya, waxaas isma geeyaan. Caqli baa loo baahan yahay.
Idinka oo marka ugu horeeya Amazon iska saara ajnabi de maxaa magaalo dhan baaba Xamar laga samaysa layaa Xalane oo Soomaaliya aanu geli karin. Doorashadan iyo waxaanaa ka sheekaynaysa waxay qof xoraba ma tihid, ilaa qof xora ayaa intukayuu galo. Imika tan aanu joogno doorashadii baa bilaabmaysa, warqadaa lagu soo dirayaa, markaasay ku baryayaan sidan iyo sidan. Hadda waa gaalkiibaa ku baryaya wixiisina aad algaa ku sidata. Maya, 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 kaa foodi maayo. Wuxuu yidhi income taxiska intaasaan idinka dhigaya oo sanadkii intaasaa kuugu biiraya, wixii faamilaya, wixii tuur lena tuurtaanu toosinaya. Baladeega ma xorba ma tiid, noloshaadiiba xor uma tiid oo uma foodi kartid. Niman baarlamaanka baa gacanta taagaya inta la kiraysto rental, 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 intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Waayo aniga 1, 2, 3, 5, 10-ka anaa le. Haye, imisaana qabyaaladda igu raacay? Haye, oka. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Hawiye, meesha waxba kuma haysaan. Ninkaa masaajidka xaarka la galay ayaa idinkaga cabaadiyey. Xasan Shiikhow, Xasan Sheikh isna waa iska maraankaa soconaya. Ya ya, halow.
Calaykum.
Ah.
Salaamu calaykum. Sultaan Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Naabtu waa ku salaamayaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Waa tobankii dambe, waa la ducaysanayaa. Tobankii dambe lagu jiraayo de waa la ducaysanayaa, waa ayaamul macduudaad.
Haye.
Sidoo kalena waa nabadgelyo.
Maasha Allah, haye.
Halkaa iyo marka de kolley ribood buu siinayaayo. Hadduu doono wuxuu odhanayaa war waa wixii uu sheegayay ninka la yidhaahdo Maxamed Abiibe. Meesha amnigeedu ma saxna buu odhanayaa.
Oo adeer, ma amniba u hadhay? Waa meeshii abti gawawartay eed arkaysay koronaqlisay u gashay. War salaamu calaykum oo dib isaga noqoba.
Abti xilligii de abti xilligii lama joogo, xilligii lama joogo.
Dee qof
Kolley de ninkan gobolka uu magacowday ee Rabaaxe Beerwaaskaana nin khayr qaba maaha. Dee Berberuu kula shireeba dee beeskiisu dee xafiiskiisii dee Berberuu
Xafiiskiisa waa kii Berbere u raray.
Haa, marka kolley odaygu waa shakiyey. Wuu soo gaari lahaa dee meesha wuu soo gaari lahaa. Taas waa taa. Xagga Puntlandta habti dee nimankii horta waa lasoo afjaray. Oo waa gebagebo.
Maasha Allah.
Ha, laakiin waxay tidhi doqontii, waxay tidhi doqontii lasoo helay, waxay tidhi war maxaa lagaga reereynayaa, lagaga farxayaa, berriba waa lumayaa.
Sax.
Puntland dee 25 sana jirtay. Haddii Ilaahay ba ku royahay dee nimanka warshadaha ku samaystay ee carruhoodii keensaday ee ku daray
Waa bal hadda eege abtiyow, aniga waxa iga degi waayey dadka ay ogaayeen ay daawanayeen.
Dibira muxuu qabanayay ninkan dibirada weyne dani la yidhahdo, dibira la yidhahdaaye, muxuu qabanayay? Ilaa 5 sano, shantii sano ee hore uu hayay unbay meesha nimanku degeen oo ku dhaleenoo xaasaskoodii keensadeene. Muxuu qabanayay? Muxuu madax ka ahaa?
Wallaahi waa cajaa'ib.
Intuu Farmaajo la dagaalamayey ee uu xasarada iyo ka shaqaynayay iyo musiibada iyo hagardaamada Soomaaliyeed uu ka shaqaynayay bay ayaa la degay.
Ayaa la degay. Ayaa la degay. Bal inta nina hartiga uu galaaftay ka war.
Isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula dee. Dadkaa haddan ku dhintay iyo dadkaa ay laayeen iyo dadkaa ay hantidooda qaadanayeen ee ay baadayeen, isagaa ka mas-uula.
Abti, ma lay maqlayaa?
Haa.
Isagaa ka mas-uula, waayo Soomaalidu waxay taqaanaa abti dhaqan aynu iska baranay baa jirto, mas-uuliyaddan la qaadayo iyo kitaabka la marayo iyo dadku marka horeba uma qiimaysna. Kitaabka waa la iska marayaa, mas-uuliyad baa la qaadayaa, waxaa la odhanayaa meeshaan madaxweyne ka ah oo ku soo baxay. Maalintaas waxaa weeye wuxuu u dhaqaaqayaa inuu ama shilimaad ka urursado ama uu munaafaqad ka shaqeeyo. Meeshii loo doortay ee uu mas-uuliyaddeeda qaaday dee dib u eegi maayo, waayo markaad mas-uuliyad qaado abti oo aad kitaab barto, aad dalkii dadkii aad u dhaarato, qofka miskiinkana gaajo u dhinta ama biyo la'aan u dhinta, dee akhri adaa lagu weydiinayaa. Cadowgana inaad ka ilaaliso waa kugu waajib.
Sax.
Taasina waa taa. Ta kale, xaggan dee ninkii masaajidka wax la galay dee wuu cararay, Turkigu wuu cararay, waad ka warhasaa.
Hay.
Ninkii wuu cararay, wuu cararay.
Waa gartay.
Maalintii dhawootay markii masaajidka Cali Guduud dee doolatuska lagu dul sameeyey, cadanu joogayoo carariyey.
Sax.
Bal anigu waxaan la yaabanahay ninka Masar iyo Turkiga oo Qasa oogteeda u baxayso marba ciidan u raadsanayaan kaalaya idifaaca, oo weliba waxaad iga difaacdaan aan garab idinka weydiisanayaa wiilal Soomaaliya oo igu caasigaroobay.
Sax.
Ilaa waxaan meesha isku leynaya waa Soomaali.
Nacam.
Waxaan meesha isku leynaya waa Soomaaliya. Bal Turkigu adeer dee waa waddan weyn oo quwad leh oo islaama oo dadkiisu badan yahay oo dhaqaale leh oo tiknolojiyadiisu wacan tahay oo saanadiisa iyo hubkiisu wacan yahay. Waxaana lagu horgumaadayaa dumar iyo ciyaal baa lagu horgumaadayaa. Kuwaas wax u qaban lahaa.
Nacam.
Marka marna waa Masar aad, marna waxa weeye Turkiga aad. Ciidankii Soomaaliyeedna isagaa baabiyey.
Kuwaas wuu dhameeyey, wuu dhameeyey.
Asiga waxaan dhegeystay, wuu dhameeyey ha. Asiga waxaan dhegeystay nin wasiir aan u malaynaya inuu yahay oo kolley xukuumaddan ka tirsan, ninka la yidhaahdo xukuumaddiisa ka tirsan.
Haye.
Oo maalmo dhexaas hadlayoo lahaa berigii aanu mucaaradka ahayne aanu qolada Farmaajo iyo aanu ka soo horjeednay, nimankii saraakiisha ahaayee xukuumaddii nabadii nolol ee na dhibay, furimahaanu geynay buu yidhi, furimaha.
Bal hadda ka waran.
Marka sheekada wasaadnahay waxa weeye waa u loognay Caws Weyne iyo Masjid Cali Guduud iyo baanu ku loognay oo cadowga ugu loognay, waa banaankaan ugu saarnay ciidanka. Markaa waa la laayey.
Waan gartay.
Maya, nimankan xalala fadhiya nimankii hore waxay ka shaqeeyeen abtii in ciidanka Soomaaliyeed la qalabeeyo oo ciidamadan ajnabigaa la dhimo tiradooda, oo sanad walba iyo dhowr biloodba mar la dhimo, oo ciidamada Soomaaliyeed macnihii amnigii waddanka lagu wareejiyo oo cunaqabateynta hubka laga qaado. Dee waa tii la diiday.
Waa tii la diiday.
Lasoo taagay. Marka waxay focuska saareen oo ay inay dhisaan ciidamada waddanka dhisaan si ay dee ula wareegaan amniga waddanka. Marka ciidamadii oo diyaarsan oo intoodii badnayd la diyaariyey ayaa ninkan meesha yimi oo qoladan la keensaday. Waddankuna hadduu ciidan yeesho dee oo ciidan amniga waddanka sugi karaa oo hanan karaa haddii waddanku yeesho, dee ciidan waxba kama qaban karayso, waxba looma yeeri karayo. Marka qoladan mashruuca baa la keenay, ninkan masaajidka wax la gelaya gruubkiisa, dabeedna burburi baa leeyahay ciidamada. Marka ciidamada wuxuu ku qaatay qandaraas buu ku qaatay ciidamada, waa la burburiyey. Dee iminkana wakaa habhable marba meel u cararaya, mar Masar buu cararayaa, mar Turki buu cararayaa, mar Etoobiya, mar Eritrea.
Marka kulley ninkani xaaraan fara badan uu cuno, qofku hadduu xaaraanta aad u badsado wuu isdhaafaa.
Sax.
Marka dee iminka ninkani haddana waxa weeye hadda sanad baaba u haray, haddii sanadkiisa uu dhamaystaba oo Ilaahay inagaba kaxeeyo oo koonfur Ilaahay ka kaxeeyo, dee waxba loogu imaan maayo. Maxaaba loogu imaanaya dee?
Waxba.
Waxba loogu imaan maayo meesha, waa isla baabaaday meesha.
Sax.
Waa hadda iyo koowey kow. Marka diyaaraduhuna lama dhacaan ninkan. Anuu diyaaraduhu waxay ula dhici waayeen baan ka yaabay. Waxay kaari ku dhacday weeyaan, waa dee ninkaa masaajidkii Ilaahay dee waxaa la arkay ka shubaya, qaarna dumiyey ee cagaf cagafta geliyey. Marka kulley Soomaalidu waa iska dad ayaan daranoo dee waxaa la arkay baa Ilaahay ku soc baa madax uga baa madax u noqday oo ay mar hore soo arkeen baa haddana ku soo noqday. Dad ficila maaha kulley dadka Soomaalidu iyo
Waa salaamaya, khayrna waa jiri.
Hadday xitaa shaqa joojin lahaayeen, shaqa joojin samayn lahaayeen oo Xamar mar keliya one day hadday albaabadooda wada xidhan lahaayeen oo ganacsiga ay xidhi lahaayeen oo meel walba ay xidhi lahaayeen, qof walba gurigiisa seexan lahaa.
Sax.
Dee uu iska tegi lahaa. Waa waxa ugu yara shicibku ay samayn karaan, moogtahay abti.
Haye.
Marka wallahi kulley Soomaalida madaxdii baa Ilaahay ka xumeeyey, iyaduna dad wanaagsan maaha, dad shisheeyaha u nugulna way noqotay. Dee Imaaraad baa halkaa usoo fadhiistay haddeer oo kala dilaalaya oo mar Cirru u yeedhayaa, mar Axmed Madoobe u yeedhayaa,
Gadda. Ka war mardani buu yeedhaya.
mar Masaajidka nin wax la galay buu u yeedhayaa, mar Dibir u yeedhayaa. Bal haddana abtiyow way is arkayaanoo isbuucba mid baa
Dee maya, way wada shaahayaan, innagaa laynoo ballaafaya, innagaa laysaga keen dhigaya. Ragaan wada hadlin oo isneceb, nin waliba jawaankiisa soo qaaday mise ma arkaysid ya haddii aan sidaa idhaahdo ya waa la wada shaqaystaa. Ninka loo ballaafaya waa kan geedka garan waa uu ka cararayo.
Ha, way soo marayaan dadka
Waa ku sidee niyow?
Soomaalidaana, dadka shicibka ee Soomaalidaana de waxba ka baran maayaan, odhan maayaan wareedhe, ilaan dadku waxba isweydiintay qof Hargeysa jooga
Ma habarteed bay ka tahay, habarteed hadday isweydiinayeen. Abti, waxaan saaka soo qaatay nin geel jiraahoo aabbihii yidhi oo ruwaydii ay dhigi jireen inuu Xasan Geni leeyahay baanu filaya iyo Sangubaanaan u kala garanayn ayaan soo qaatay. Yani qofku waxaanu doonay markaa inay dee reerkoodii la joogo labdho aabihiinta xoolo badan leeya geel ayaa sili odaygan uu kugu shaqaysanayo dhoobi baa dee kaa dhigtay.
Waa gar.
Dabeete wuxuu yidhi, aabbow, hadda eeg aabbow, intii aan hana qaaday haluun baan daba joogay, geel baa dee ii diraysa intii aan dee dhashay.
Haye.
Khayrkayna hindisaha iyo guurku walba sidaa ugu warwaraya. Odaygii isma oo waalina wuxuu yidhi, aabe, haddii aad egeg, haddii aad hindistay oo midda fiican hadalaa dhigatee, hantidaydan dhammaan anaa kuu huraya, halye iyo haye iyo warisii buu yidhi. Ina ku weydiinaya horta waad iska hamootay, gabadhan aad u hamootay mata garanaysaa? Macnaha uu weydiinaya waxa weeye, war waxaanaad daba ordayso ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, hablaweyn 30 gaadhay, hablaweyn 30 gaadhay oo harbashooday miya? Ma iminkay hana qaaday buu.
Waa gar.
Carmaloo mid horeeto hilba goostay miya? Hubsiinaanu lahaayo hubkeedu wuu dhammaa buuri. Labadaaba wuu sheegay maarta inay inan yar tahay lana guursan waayahay buu yidhi. Midda habeenkii higoota hindista ee yuuska taqaan, waalidkeedna huruufta iyo hadal birsha miya? Markaa dee ma garanayo dee maya buu yidhi. Taasi Markaasuu sidaan ku ogaadaa, markaasuu yidhi halka ay ku caweysay hooyadeed baa la bartaa buuri gurigooda iyo waxay tahay soo baro.
Hooyadeed baa la bartaa.
Haate iyo meeshay ka soo jeedo.
Dee waa sidaa wey.
Iska orod maaha ee mukaabti dadkan waxaan leeyahay waa bar waa yaacaysaane, xaggaa ku yaacaysaa ninkanaa daba ordaysaan, ma garanaysaa? Ilaa annagaa food khasaare nagu dhacay marka adarkayse.
Haye.
Koran dhaqlaanu cunna adarkayse.
Wallahi dee korandhakle dee ololaa lagu qaaday oo ama reer Somaliland gudahooda ha noqdeen ama dadka kale Soomaaliyeed ha noqdeen, dee ololaa lagu qaaday oo dee waa laga furfuray meesha. Marka dee nin kasta oo waxa weeye lasoo biyogeliyo, raggaa la biyogeliyo haddii nin walba ololo lagu qaadi lahaa, nin walba iska tegi lahaa.
Haye.
Marka dadku waxaa fiican abti, waxaa fiican dadku inay waaqica ay la noolaadaan oo ay ku noolaadaan, waayo hadda ninkaa Hargeysa jooga
Waa run.
As far as we know,
Garowe ma yimaado. Kan Garowe jooga dibirada weyne Hargeysa ma tago. Ka Kismaayo jooga ma tago Hargeysa ma tago. Kan Xamar fadhiya masaajidada wax la galay intaasoo meelood oo gobol keliya uu tagaa ma jirto.
Bal ka war.
Haddana waa lasu dabamarayaa ninkaa Dul Cali baa lasu dabamarayaa.
Bal ka war.
Dadku markaa waa inay isweydiiyaan moogta, war nimankan Bal adugu soo ha adigu Hargeysaad joogtaa, Somaliland baad waxa weeye ku dhalatay oo aad aaminsan tahay.
aynu daba yaacayno.
Bal marka adigu bal isweydii, nimankan halkaa isu dabamaraya ee ku shiraya ee laisugu yeedhayo ee markii waddankoodii ay joogaan aan wada hadlayn, ila dadka dana badan baa ka dhexeeya moogtahay.
Nacam, wax weyn.
Wax weyn baa ka dhexeeya, ha. Siyaasadda keliya iyo ma aha
No, Wada dhalashaa ka dhaxaysa, diin baa ka dhaxeeya, wada dhalashaa ka dhaxaysa, ma oga innaga egeg, iyagu way og yihiin, laakiinse dadka laysku diraya waa shacabkan baas.
Waa shacabkan baas ee aan fahansanaynba.
Ya.
Shacabkan baas aan waxba fahansanayn.
Marka anigu waan yaabay.
Marka ha marka atew wallaahi dee ninkaasaa haddeer inoo soo dhiila dhaansaday ninkaa Dul Caley baa haddeer inoo soo dhiila dhaansaday.
Abti Abti, Xuuti baa taagan. Wallaahi been kuu sheegi maaye, hadday badaha galaan Xuuti siduu u garaacayay u qabqabsanaya wadigaarkay Sacuudiga gogarada kala hadhayay iyo dulciyadoodii adeerkaysu ina daawsiinayay.
Ha, Sacuudigu.
Haddii ay faraha kala bixi waayeen ninkaa Duluc ee Imaaraadku la yidhaahdo, hadday kala bixi waayeen Soomaali faraha, waxaad ogaataa in layna baabiinayo.
Abtiyo markaa xitaa waxaan maqlayay oo aan xog ka helay halkan jasiirad berigii hore Soomaalidu lahaan jirtay oo dadku de waxay uun yaqaanaan shantii Soomaaliyeed ee gumaystuhu qaybiyey ee waddanku shan keliya maaha ee jasiiradu lahaa, jasiirad Suqadara la yidhaahdo Boosaaso u dhow oo aan waxba jirin oo Yamantu ay haysan jirtay, ma garanaysaa?
Waan Haa.
Jasiiraddan waxaa yidhi isaga iyo ninkaa Dul Cale iyo Maraykanka iyo Yuhuudda iyo baa ka wada baysas bay ka wadaan.
Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuul.
Iyo saldhig iyo saldhigyo. Markaa xogtaana waa maqlay, haddaad raadisan waad helaysaa kolley. Dadka xogtaa inooga warroona way ka soo hadli doonaan.
Insha Allah.
Hadday codkeena maqlaan.
Sax.
Halkaasay degayaan baa la yidhi. Waa meel halkan Boosaaso ka xigto, Suqadara baa la yidhahdaa, waxba uma jirto Boosaaso. Ninkan wadamada Islaamkana wuu baabi'iyey Dulcale Imaaraadku.
Ey wey ey.
Hadda Sacuudiga iyo.